Cabdo Axmed Aayir wuu mudan yahay in sidan oo kale loo soo dhoweeyo. Waa haldoorka Somaliland, waana nin baaj dahaba kaga qoran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheedii hore iyo halgankeediiba. Mudanayaal iyo marwooyin, sida runtii ah xusbigeenna Waddani waa xusbi ballaaran, cid walba qaadi kara, dhammaan dadka reer Somaliland wada degaana aanay kala lahayn ee ay wada leeyihiin. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo haldoora oo xusbiga Waddani u soo hayaantay markay ku soo ungoobeen xusbigay muddada dheer ku soo tabcayeen ee Kulmiye. Soo dhowow baan kulanay Cabdooyow. Adeerkii haddaan la yar kaftamo, beri horaan jeclaa inaad timaado, in badanna waynu wada hadalnay. 2020-kii baan kuuhi xildhibaanada berigaynu xulaynay hore u soo galanay hore, insha Allahu maanta, laakiin Ilaahay qadaray. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan kale kuu tibaaxaya, xusbiga Waddani guruuba ma leh, tiimanna ma leh. Kulmiya tiiman buu leeyahay, tiim hebel iyo tiim hebel iyo tiim hebel la yidhaahdo, laakiin Waddani waa hal tiim weeye, hal tiim weeye. Waa xusbi yaqaana in xilalka laysu banneeyo. Halkan waxaa fadhiya musharaxii madaxweyne oo xilka banneeyey, waxaa fadhiya Cabdiqaadir Jirde oo kuwaaye banneeyey, waxaa fadhiya guddoomiye garabka dhallinyarada Dhame oo banneeyey, waxaa fadhiya xogeeyaal badan oo Muuse Raabi ka mid yahay oo banneeyey, anigoo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo banneeyey. Rag fara badan baa banneeyey xilalka oo ku soo dhoweeyey rag kale, haweenka hablaha ka mid ah. Saa runtiiya xusbiga Waddani waa xusbi lagu fekero in dhammaan laysu tanaasulo, laysu banneeyo, la wada shaqeeyo, haltii la ahaado. Kaasaan kugu soo dhowaynaynaa. Laakiin xusbigii Kulmiyaad joogtay dee waxaa lagu odhan jiray matiinka hebel baa tahay mise tiinka hebel, horta yaa la socota Cabdooyow, iscadee bay ku odhanayaan markaad airportka ka soo degto. Saa runtii aadar gogol ballaaran baa taala, ku soo dhowow. Waxaan kalaan kuu ballan qaadaynaa, halkan waxaa lagugu qabtay xafladdii xusbiga, laakiin soo noqodkaaga waxaanu kuu qabanaynaa xaflad ballaaran oo gobolkii Togdheer ee aad soo xukumi jirtay, ee aad wax ku soo baratay, ee aad ka soo jeeday lagugu soo dhoweeyo oo dhammaan dadku bacadka soo taago. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Tacabadaad geysatay baa kuu yaalla. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dhagoolaha ninkii iskuulka u sameeyey baa tahay. Dadkaagii maanta luuqad walba way qoraan, af walbana way ku hadlaan. Taasaa kuu taala. Airportkii Burcaa kuu yaalla, reer Togdheer oo kuu midaysan baa kuu yaalla. Khayryadaa lagu furi doonaa insha Allahu, waana lagugu soo dhoweyn doonaa. Ku abshir haddii Alla ka tago. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxda xusbiga, innagu waynu diyaargaroobaynaa, ama ha rafto Muuse ama yuu rafanin, innagu doorashaynu u diyaargaroobaynaa. Tareenkii madaxweynuhu istaara baynu raacaynaa, waynu ka shaqaynaynaa. Dadkuna waa inoo diyaar, dadkuna waa inoo diyaar. Sanduuqa tuurta lagu soo dhulka dhiga baynu leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.